Salma iyo Farta Xaaji, haddii lagu odhan lahaa mid gebigeeda wataa isaga masax oo xusuustaada ka tirtir, taba ka tirtiri lahayd?
Waxay noqon kartaa inaad qofka wax u haysid markaas. Taa beddelkeeda waxaa ku dhaami lahaa adoo i weydiiya. Mideed jeceshahay ama mideed si kaleba adoo wax u dhigaa, midee maanta aad haddii lagu odhan lahaa mid guurso tusaale ahaan oo kale, taasoo kale beddelkeeda.
Way ahaan lahayd, laakiin tayadu imika waa tirtir gebigeeda.
Laakiin tirtir hadday tahay, tirtir hadday tahay, haddaan idhahdo imika dee heblaan tirtirayaa, waxay ka dhigan tahay inuu qofku dhib ii geystay.
Qofkaa
Marka taa gabdhaha midna tirtiri maayo.
Haddaadan midna tirtiraynin, koobka inaad qaadato mayna kula qurux badnayd?
May, su-aasha beddelkeeda waxaad ku bedeli kartaa koobka.
May, su-aashaas inoo tahay inaad mid doorato. Haddii ay kugu adag tahay inaad mid dooratana, aad aayar.
Salme iyo Farta. Midaan tirtiraa? Inaan sun cabaan ka xigaay ukun.
Labadoodaba midna ma masixi karaysa.
Midna ma masaxaya, sun inaan cabaan ka xigaay, iska daa ukun.
Waayahay.
Marka waxa weeyaan maan dhamaynaya koobka?
May, waa cantuugo, waa mar qura.
Haye, bismillah.
Ukun qadhaadh qadhaadh qadhaadho sideedii baad Salmiya Farta ka cabtay.
Of course, gabdha waxaan ku tirtiraa maanta ima yaala, ima soo marin, alxamdulillah.
Keligeedaba hayahay.